Columbus waxaa lagu aasay Cali Mire Cawaale oo ahaa aqoon-yahan, taariikhyahan, abwaan iyo indheergard usoo joogay isbedeladii Soomaaliya xilligii gumaystaha iyo kadibba. Waxa uu ahaa aabe ay ka farcameen in ka badan 100 qof, waxa uuna ahaa saaxiib qof walba oo ay kulmaan. Taariikh iyo dhacdooyin hore oo kaydka aan ku jirin ayaa maskaxdiisa ka buuxday. Waxa uuna ka mid ahaa dhalinyaradii xilligii gumaystaha nasiibka u yeeshay inay dalka dibadiisa wax kusoo bartaan. Eebaha u naxariistay Cali Mire Cawaale waxa uu ahaa qoraha ama mu'alifka heesta Soomaaliya Toos Toos oo Isku Tiirsada. Waxa uuna in badan goobjoog u ahaa munaasabado lagu maamuusiyay maalmaha xorriyadda gobolkani Ohio ka dhacayay oo uu heestaasi ka qaaday, waxayna dad badan u ahayd dhiirigelin iyo weliba taariikh dhalinyarada soo koreysa. Qabuuraha muslimiinta ee Columbus ayay soo buuxdhaafiyeen asxaabtiisa, ehelkiisa iyo saaxiibadiisa si ay uga macsalaameeyaan dunida muddada uu soo joogay, iyagoo Eebbe uga baryay inuu nolosha cusub uga yeelo mid baraareysan oo naxariis Eebbe wadata. Qaar ka mida dadkii aaska yimid oo la hadlay OSTV ayaa xusay shakhsiyadii Cali Mire, waxayna ku tilmaameen mid ka mid ah kaydkii taariikhda Soomaaliya oo godgalay.
War wixii hore inaga dhacay inaga dhaco. Sidaa maanta janaasadaa isku kaashannay, inaan khayr isku kaashanno, inaan magaa isu kaashanno, wanaagga isu kaashanno, islaamnimo isu kaashanno, soomaalinimo isu kaashanno, nation ahaan isu kaashanno, danteenna aan dhinac uga soo wada jeesanno oon ilaah taasuu Ilahay waxaa nagu siin. War waddanka in la jeclaadaay dembi maaha, waa diin wey. Waddanka inaad jeclaataay, xubul waddan waa min addiin. Dadkaaga inaad jeclaataa waa min addiin. Dadka wax u qabo, wax u tar, laakiin dhibaatada ka daa. Haddaad wax kala qaban weydo, shartaada ka hayso. Maanta social media waxaa buuxa shar baa buuxa, dhibaataa buuxda, durid baa buuxda, caybaa buuxda, aflagaadaa buuxda, dhiig baa buuxa, walciyaadu billah. War xaq qabrigan miyaad la hortegi? Yaa kaa celinaya hadhowto? Walaa sarkaal baan kaa celinayn, walaa cidkaan kaa celinayn, walaa ergey kalaan jirin, walaa lacag baan isku furanayn. Haddaad adduunkii ku khasaarto, walciyaadu billaah, cid wax ku taraysaa ma jirto, cid alle ka celinaysaa ma jirto. Sayidunaa rasuul llahi sal allahu aleyh wasalam, nabiyuna Moxamed, afdal khalq, wallaahi intuu buurta furuuri u wada dhawaaqay, ka bilaabay Quraysh, uu Faadimo kusoo gabay, guri wax aan nii tari kara male Ilahay agtiisa. Maanta waxay weydiistaa adduunka, laakiin Ilaahay agtii cadaabkiisa nima difaaci karo. Idan qofku, walaalayaal, isagaa camal fiican la iman karaa, isagaa camal xuna la iman karaa. Ilaahay wuxuuna siiyey ikhtiyaar, Ilaahay wuxuuna siiyey mataqaana caqli aan kaa socona xayawaanka. Walaalayaalow, meel xun baan u soconnaa, walciyaadu billaah. Hadda zamankuna waa zaman aakhir, dhulkana waa dhul khariban. Waxa weeyaan islaamnimadu waa sii daciifaysaa, qabrigii waa la iloobayaa, qiyaamihii waa la iloobayaa. Qofka waxaa isleedahay miyaanu dhimanayn? Qofka waxaa isleedahay miyaanu aakhire aadayn? Qofka waxaa soo saameynay sugan mataqaanaa su'aashii labada malag. Yacni qofku markuu tasarufayo waxaad moodaa inaan dhimasha iyo geeri iyo qabri iyo su'aal iyo janniya naar midna aanay ka dambayn, laakiin xaqiiqatan waxaas waa ducful iimaan mooyaane. Bal in yar masaajidka ku xasil, bal qur'aanka waxoogaa akhri, bal aayad qur'aana tadabbur, wallaahi waad ooyi. Waxaad xasuusan qiyaamaha, waxaad xasuusan qabriga, waxaad xasuusan su'aasha labada malag, waxaad xasuusan janniya naar. Markaasaa dib u xisaabtami. Laakiin aan ku nagaano masaajidada, aan qur'aanka akhrino, aan waxa weeyaan dib aan isku xisaabinno. Walaalayaalow, meeshan lagu sugi maayo oo su'aasha la waafajin maayo qof aan adduunka la waafajin. Fii suurati Ibraahim Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit fi alxayaati dunya wa fi alaakhira. Dadka la sugayaayi waa dadka mu'miniinta ah. Waxaa laga yaaba dadka qaar yidhahdaan, sheekh de waxa weeye ama wadaad, waxa weeyaan arrinta waa adkaysay aw naxariista Ilaahay. Nacam, naxariista Ilahay way jirtaa, laakiin naxariista Ilahay yay u dhowdahay? Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, min almuxsiniin baa u dhowdahay, min almunaafiqiin uma dhowa, min almushrikiin uma dhowa, min almujrimiin uma dhowa. Idan kun muxsin. Haddaad rabto naxariista Ilaahay, kun muxsinan, inaad ahaw qof muxsin ah, ahaw qof mu'min ah, qof toosan. Walaalayaal, wax walba waxay ka bilowdaan bacda aliimaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan joognaa xabaashiisii Ilaahay ha u naxariistee marxuun Cali Mire Cawaale, oo ahaa nin aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, ka soo qayb qaatay waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed anfacay, macallin ahaa 50kii 60kii sannadood ee lasoo dhaafay, nin.
Nin miisaan weyn kula ahaa communityga Soomaaliyeed ee reer Columbus. Ilaahay ha u naxariisto. Wataa waxaa laga soo wada qayb galay aaskiisii iyo magaranaysaa tacsidiisii. Ilaahay ha u naxariisto, ha loo soo duceeyo. Waxa weeye hana maaragtay ha loo duceeyo, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maantay magaalada Columbus, Ohio, waxaanu ku aasaynaa, Allah u naxariistee, halgama oo bishu ay tahay 25-kii, maxaan ku idhaha, Juun. Allah u naxariistee halgamaagii, abwaankii, taariikhyahanka ahaa, suugaanyahanka ahaa, waaya aragga ahaa ee Soomaalida waxbarashadeeda, aqoonteeda iyo arrimaheeda bulshada intaba wax badan ka yidhi, wax badan uga soo joogay, Allah u naxariistee, Cali Mire Cawaale, oo dadku wada yaqaanaan Soomaalidu min taariikhdiisii ilaa nawaaxiga Soomaaliya oo dhan, ama Yemen ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku idhaha, East Africa, ummaddu waa wada taqaanaa Carabiya cajaba. Cali Mire waa 100 jirsaday, insha Allah, nin yar maahan haddaa wax u dheereenba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Ilaahayow walaalkayo Cali Mire Cawaale Ilaah u naxariiso, Ilaah raxmadaada ku manayso, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaah qabriga beerjana Ilaah uga yeel, Ilaah wixii ka dhacayo siyaad Ilaah ka cafi, wixii xasanayo Ilaah u laablaab. Ilaahayow intii uu ka tegay ehel iyo qaraabiya samir imaan Ilaahu sii, ciwd khayr qaba Ilaahu sii. Ilaahayow intii kasoo qabshintaas Ilaah ka ajar sii, gadaasha Ilaahuna fidmaynin. Ilaahayow intii dhimatay Islaam dhammaan Ilaah u naxariiso. Allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallim. Alfaatixatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaa naga baxay halyey qaran, Cali Mire Cawaale. Ilaahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa cibaado badan, aan aad u aqaano taariikh badan. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Ilaahay inuu u naxariisto Cali Mire Cawaale. Wuxuu ahaa nin taariikh ku leh Soomaalida guud ahaan, dadka yaryar iyo kuwa waaweynba nin si siman ay u fahmaan oo ula sheekaysta oo taariikh badan buu ahaa. Wuxuu ahaa Soomaalidu waxyaalaha hantideeda qayb ka mid ah mid lahaa, oo markaan ka soo qaadanno Soomaaliyay toosoo heestii ahayd oo kale oo hees qaran ahayd. Wuxuu ahaa macallin boqolaal kun oo arday oo Soomaaliya soo kiciyey oo wax soo baray. Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynahayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynahayaa dadka ehelka iyo aqrabadii ku dhoweyd. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waan la wada dhimanayaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga taxsiidaynayaa adeer Cali Mire Cawaale oo runtii ahaa aqoon-yahan taariikh badan lahaa, in badanna runtii aniga shakhsiyan aan live ula sheekaystay, waxyaabo badan oo historygiisana kolley halkan laguma soo koobi karo. Waxay u baahanaysaa waqti dheer iyo micnaha qoraal badan in laga sameeyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay insha Allah u duceeyaan adeer. Runtii taariikh dheer buu ka tegay adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحسب فإنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto halgamaa haliyey Soomaaliyeed Cali Mire Cawaale. Runtii qof walba taariikhdiisii fahamsan yahay, wuxuu maaragtay qaranka ku lahaa, wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku lahaa oo aqoon ah oo taariikho maaragtay aan maanta halkan lagu soo koobi karin. Runtii waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa Allah geeyo, inta uu ka dhintayna samir iyo iimaan guud ahaan qaranka. Intaa markaan uga baxo ducada marxuumka, waxaan rabaa inaan halkan kelimad aan ka idhaahdo, aan Soomaali u tebiyo. Waad u jeedaan halka qof walba uu ku dhammaanayo cimriga, inkastoo la ekaado hal kasta uu gaaro. Waa kullu nafsin daa'iqatulmowt tii Alle uu leeyahay. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay runtii waad u jeedaan, waxaa markhaati ka ah Soomaali, waxaa halkan isugu yimid ka soo qaybgalay aaska, ayagoo runtii ka tiiraanyaysan, u ducaynaya dhammaan. Waxaa intaa keenayna Runtii waxa uu ka kasbaday ummadda Soomaaliyeed iyo halka uu soo gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta ka hartay maanta dhaxasha leh ee Soomaalinimada ku dambaysa gudaha iyo dibadda, runtii waxyaabaha aan maqlayno dhinac walba Soomaaliya, gaar ahaan ilaa iyo dagaalkan sokeeye intuu socday ee 30-ka sano, dhibaatooyin badan baa runtii lasoo maray. Dadkii wax tilmaami lahaa, taariikhda lahaa, wixii la tilmaamayey iyo culammaa'udiinka kaalintoodii way qaateen, laakiin waxaan u baahannahay ku camalfal. Allana wuu tilmaamay oo taas runtii waxaan rabnaa arrintaasi meel walbo aan joogno inaan iska saxno khaladaadka nagu soo noqnoqonaya. Dadka walaalaha ehelka ah oo meel walba oo joogaan, runtii dhibaatooyinkan oo dhimashada iyo kale uga badan tahay maarata runtii aan dhihi karno, waxaan rabnaa in arrimaha lasoo afjaro. Meel walbo aan joogno Soomaaliya waan kula xisaabtamaynaa. Ilaahay waa nagula xisaabtamay, Ilaahay waa Alle waa nagula xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Ilaahay marka tii nabiga uu tilmaamay weeye. Marka waxaan rabaa jaaniska inaan uga faa'iidaysto. Waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay inta ka hartay waa annagee, qof walba kaalinta uu leeyahay iyo wuxuu ummadda uu ku metelayo inuu runtii Ilaahay ugu maartay dadka loogu dhimriyo, loogu turo. Dagaalada meel walba ay ka shidan yihiin oo runtii ka socdaana inaan soo afjarno si Soomaali midaysan nolosheenna aan ugu aragno. Runtii dadka noocan oo kale markay dhintaanna waxay yidhaahdaan dadka ama library ama masxaf gubtay oo kale weeye, taariikhdiisii halkanay ku dhammaanaysaa. Dadka yaqaan waxaan ka codsanaynaa taariikhahan si maaragtay ummaddana maaragtay ay kudayasho u noqoto, waa inaan ku dayanaa taas. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah u naxariisto mar kale insha Allahu tacaala.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan joognaa aaskii adeerkeen, walaalkeen Cali Mire Cawaale, abwaan Cali Mire. Allah subxaana wa tacaala jannadii fardowsa ha geeyo. Halkan ummad aad u tiro badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiin badan ay kasoo qayb galeen aaskiisa una duceeyeen. Cali Mire wuxuu ahaa nin aad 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 iyo aad qaali ugu ah bulshada Soomaaliyeed, abwaan ah, macallin ah, ehlu khayr ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii walaalaha Soomaalida aad u yaqiinay una dhowaa. Xaqiiqdii macalinkaygii buu ahaa. Waanan ku faraxsanahay inaan u duceeyo walaalaha Soomaaliyeedna aan ka dalbo inay meel kastoo adduunka ay joogaan ay usoo duceeyaan in Ilaahay jannadii fardowsa siiyo, ehelkii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Idinkuna waa ka mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen tacsida iyo aaska walaalkeen Cali Mire, abwaan Cali Mire, duca Cali Mire Cawaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan ka soo dareernay tacsidii macalin Cali Mire Cawaale, macallinkii weynaayo ummadda Soomaaliyeed. Runtii aniga waxba iima soo dhigin, macallin ima noqon, laakiin kuwii uu macallinka u noqday baa macallin ii noqday. Marka abaal weyn ayuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waa nin wax badan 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 usoo taray, xagga waxbarashada iyo macalimada keliya maaha, xagga baraarujinta iyo abwaannimada iyo haddii Allaba idankeeda leeyahay waxtarka ummadda. Cali Mire waa nin qayb weyn weyn kule taariikhda iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu kitaabkiisa midigta uga dhibo, inuu jannadiisii firdowsa uu ku marti qaado oo uu ka dhigo aqrabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, insha Allah biidni illahi alkariim. Saasaan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maalmo xurmale oo wanaagsan baa lagu jiraaye inuu ducadaa naga aqbalo. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiyeynaynaa marka koobaad adeer Cali Mire, oo dadkoo dhan adeer yidhaahdaan ama aabe, Columbus, Ohio wakti badan ku noolaa actually. Maxaa ti taariikhdiisana qof kasta uu ka dharagsan yahay. Adeer Cali Mire aniga waxyaalaha khaaska iyo ah oo aan ku xusuusto waxaa ka mid ah dadka oo dhan, saqiir iyo kabiir, isku siibuu ula fariisan jiray meel walba. Macalinimadii uu noloshiisa ku bilaabay ayuu ku weynaaday. Sidoo kaleetana adeer Cali Mire waxyaalahan ka barana waxaa weeye khariidada Soomaaliya toddobada ah asaga uma ahayn toddobo, waxay u ahayd dhulka Soomaalidu degto oo dhan. Adeer Cali Mire mar kaste wuxuu nagu baraarujin jiray midnimada. Xusuus badan ayuu qalbiyadeeda ku raabay.
Ilaah u naxariisto adeer Cali Mire, Jannatul Firdaws alaclaa Allah ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna sabri imaan Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa awoowe Cali Mire Cawaale, macalinkii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa macalimiintii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed runtii ay yeelato ayuu ka mid ahaa, isagoo runtii waxbarashadiisa kasoo bilaabay, macalinimadiisa Cadan buu kasoo bilaabay, markii dambena Soomaaliya usoo wareegay. Ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo hadda dad waaweynoo in badanuna ay dhimatay, in badanuna maaragtay ay nooshahay ayuu wax soo baray. Magaalada Columbus, Ohio, 30kii sannadoodii ugu dambeysay ayuu deganaa. Sanadka uu hadda Ilaahay ku oofsaday wuxuu ahaa 99 sannadood ayuu baarka ka jaray. Runtii ummadda reer Columbus, Ohio waxay u tahay maalin murugaleh bay u tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa haliyey weyn oo ka baxay. Taariikhdiisa runtii waxaanu jeclaan lahayn in laga sameeyo documentary laga sameeyo si taariikhdiisii dheerayd ee ummadda Soomaaliyeed runtii waxyaalihii uu kaga soo qayb qaatay dhinaca waxbarashada, weliba dhaqankeena oo aad iyo aad kor ugu qaaday. Run ahaantii waxaan jeclaan lahayn in laga sameeyo documentariyo. Columbus, Ohio TV-yada Soomaaliyeed ee joogana xil weyn inay insha Allahu arrintaa iska saaraan ayaanu rajaynaynaa. Sida ay dad badanuma sheegeen, wuxuu ahaa qof aad iyo aad runtii u afgaaban, mar walba faraxsan, siyaasadda runtii qof aanan gelin buu ahaa. Dadka yar iyo weyn isku sibuu runtii ula kaftami jiray, ula sheekaysan jiray, ula fadhiisan jiray. Isagoo 99 jir ku dhintay, maskaxdiisu iyo caqligiisu taan bay ahaayeen, way joogeen. Nin wuxuu ahaa runtii salaad salaad ku suguu ahaa, qur-aanka akhriya. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa, aad baadna u mahadsantiin idinku inaad waqti geliseen runtii inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed aad xusuusisaan ood waraysataan. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga taxsiidaynayaa adeer Cali Mire Cawaale oo runtii ahaa aqoon-yahan taariikh badan lahaa, in badanna runtii aniga shakhsiyan aan live ula sheekaystay. Waxyaabo badan oo historygiisana kolley halkan laguma soo koobi karo, waxay u baahanaysaa waqti dheer iyo micnaha qoraal badan in laga sameeyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay insha Allah u duceeyaan adeer. Runtii taariikh dheer buu ka tegey adeer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Cabdikaafi, magaalo Columbus, Ohio baan ku dhaqanahay. Ilaah u naxariisto marxuumka dhintay. In badan baa naqaanay. Ilaahay u naxariisto, janna firdows ilaah ka waraabiyo. Ehelkiisii, qaraabadiisii, kulligiis, kulligood dhammaantood tacsi dhammaystiran baa u dirayaa. Ilaah u naxariisto. Intaas kusoo gabagabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, maanta waxaanu halkan aanu ku aasnay, Allah u naxariistee, adeer Cali Mire Cawaale oo ahaa nin weyn, caaqila, nabadoon ah, akhyaar ah, wax badan og. Aanu isdhihi karo maanta macnaha ummaddii Soomaaliyeed si guud ahaaneed, khaasatan reer Columbus, waxay maanta aaseen, Allah u naxariista ee qof aad iyo aad ugu weynaa, qiimo weyn dhexdooda ku lahaa. Laakiin waxa keliyahoo dhaca waxay tahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala u yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf la arkaay waxay dhadhaminaysaa mowdka iyo geerida. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, adiguna waa dhimanaysaa, iyaguna way dhimanhayaan. Geeridu marka waa shay qof la arka ku imaanahayo wakhtigii ama ajashiisu qofka marka ay dhammaato. Wax kale odhan aan mayno, waxaan leenahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeer Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ha geeyo. Dhammaan eheladii iyo ikhwaankii iyo axbaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dilba waan isaga wada tacsiyeynaynaa. Waa musiibo weyn oo dhacday, laakiin waa qadaha iyo qadarta Ilahay wax walba ku ahaadeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo kaga baryaynaa ehelkii iyo familkii si khaas ah in Ilaahay iyagana sabar jamiila Ilaahay ku arsaaqo, bedel khayr qabana Ilaahay siiyo.
Asagana noloshii adduunka nolol ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu yeelo maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan, kuwa Ilahay yidhi. Ilahay isagana gadaashiisa nama fidneeyo. Dhammaan waa isaga wada tacsiinayna, walaalayaal. Intaasaan kusoo gobogana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.